Muqdisho waxaa ka dhacay kulan looga arrinsanayay ka qaybgalka ciidamada Masar ee howlgalka AUSSOM. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in saraakiil sare oo Soomaaliyeed ay Sabtidii Muqdisho kulan kula yeesheen ku-xigeenka gaashaandhigga safaaradda Masar, iyagoo ka wada hadlay ka qaybgalka Qaahira ee howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, AUSSOM. Wasiiru Dowlaha Gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabduqaadir Cumar ayaa ku qaabilay xarunta wasaaradda Axmed Fatxi Cabdilsataar Al Xuseyni oo ah u qaybsanaha arrimaha difaaca ee safaaradda Masar. Wasaaradda ayaa sheegtay in kulanku diiradda lagu saaray iskaashiga difaaca labada dal, tababarada iyo diyaar garowga ciidan, iyadoo si gaar ah loo xusay qorshaha Masar ee ku aaddan dirista ciidan ka tirsan AUSSOM. Kulankan ayaa yimid toddobaad kadib markii wasaaraddu soo dhaweysay dhammaadka tababarkii ugu horreeyay ee loo qabtay cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Masar, kuwaasoo lagu wado inay dhowaan ku biiraan howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Masar ayaa ka mid ah shan dal oo ciidamadoodu ku biiriyay AUSSOM, iyadoo ay ku wehelinayaan Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Howlgalkan cusub ee AUSSOM oo bedelay ATMIS ayaa u xilsaaran taageeridda ciidamada ammaanka Soomaaliya, howlaha xasilinta iyo wareejinta mas'uuliyadda amniga si tartiib ah loogu wareejiyo hay'adaha Soomaaliyeed.